Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, maamulka dowladda hoose ee degmada Laasadacawo, maamulayaasha iyo macallimiinta iyo sidoo kale marti sharaf ka kooban aqoon-yahanka iyo waxgaradka degmada Laasadacawo ayaa ka soo qayb galay munaasabad isku sidkanayd oo loo sameeyey ardaydii dhammaysatay fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee degmada Laasadacawo. Munaasabaddan ayay ujeeddadeedu daarnayd dhiirigelinta iyo sabootinta ardayda dhammaysatay fasaladaasi iyo sidoo kale ururintii qaadhaanka taakulaynta dugsiga sare ee degmada Laasadacawo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Laasadacawo, Mustafa Xirsi Meygaag, iyo qaar ka mida guddiga waxbarashada ee Laasadacawo, kuwaasi oo ka xaal warramay xaaladda dugsiyada waxbarashada ee Laasadacawo.
Guddoomiye, anigu laba codsi baan kaga baxayaa. Guddoomiye Caynaashe, annagu ka dugsi sare ahaan, maadaama halkan ardaydeena hor taagannahay, waxaanu doonaynaa inaanu ardayda dhiiri gelino. Labada arday ee ugu sarreeya imtixaankii eight-ka ee ardayda u soo gudbaysa form one-ka sanadkan dugsiga sare, annagu labada arday ugu sarreeya, iyadoo xaaladeeda duruuftayadu ay haddana ay aada u culus tahay, waxbarashadooda free baanu ka dhigaynaa, dareeskooda, waxbarashadooda iyo agabkooda oo dhan. Taana maamulaha soo gudbin doonaa iyo guddoonka waxbarashada gobolka. Ka aariyo ahaan waxaan kaa codsanaya adigana, guddoomiye, labada arday ee ugu sarreeyey imtixaankii form fourka ee shahaadiga ahaa inaad deeq waxbarasho noogu raadiso jaamacadaha kala duwan ee ku yaala degmada Berbera iyo haddii aad meel kale uga helaysaba. Adigana taasaan, guddoomiye, doonaynaa in aad
Iyo waxbarashadeenna inaanu kaga shaqayno oo warkaa waxa weeyaan ay naga muuqato ayaa muhiima. Markaa taa haddaan mahadnaqii kaga baxo, qodobka labaad waa hambalyo aan u hambalyeynayo ardaydii guuleysatay ee dugsiyada sare, dugsiga sare form fourka guuleysatay, dhammaantoodna imtixaankii baasay, iyo fasalka eight-ka oo dugsiga hoose ka soo baxay, iyo dhammaan ardayda imtixaanaadka kooda guuleystayba waan u hambalyeynayaa.
Kadib waxaynu halkan isugu nimi waxa weeye waa dan weeye, dan baynu isugu nimi. Dantaynu isugu nimi waxa weeye mustaqbalka caruurteena ayaa waxaa soo maamula madax iyo cuqaal iyo maamul iyo waalidiin dhammaanaynu isugu nimi.
Anigu waxa aan ka hadlayaa amase u hadlayaa afka waalidka. Iskuulkan Laasadacawo cidda uu u furan yahay, tabantaabadeeda, daryeelkeeda, ilaalinteeda, ururinteedu waa hooyada. Waalidku ma wada sinaa oo lama wada odhan karo waa waaliduun, laakiin waa hooyada. Hooyadu waxa ay maanta iskuulka Laasadacawo uu ku faanayo, qaar hore uga baxay iyo qaar iminka uga baxayba, waxa weeyaan tabantaabinta hooyada. Hooyadii waxa weeyaan waqti.
Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "War la qabaa xiise ma leh." Waynu ognahayoo iskuulkeenna secondary-gu wuxuu u xidhmayaa waa dhaqaalo la'aan, wuxuu u xidhmayaa waa dhaqaalo la'aan. Wuxuu u taagan yahay uu imika 22 cisho albaabadu ugu xidhnaya waa dhaqaalo la'aan. Waxaa halkan aynu isugu nimi, aynu sababta halkan isugu keentay waxa weeye sidaynu dhaqaalaheedii u raadinaa, siduu iskuulkeennan u furmaa. Maanta waa arrinkaynu halkaa u fadhino wey, iskuulkeennan siduu u furmi lahaa, sidaynu dhaqaalihiisa u raadin lahayn, sidaynu macallimiintiisa u raadin lahayn, sidaynu uga howlgeli lahayn.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Khadar Maxamed Xaaji Xasan, Khadar Sandheere, oo ku hadlayey afka marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyo sidoo kale Caaqil Maxamuud Axmed Maxamed, Caaqil Xamaas.
Dardaaran baan kusoo magaranaysaa koobi lahaa. Hortay run ahaantii waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa macallimiintii dadaalka badan soo gelisay ardaydan, waktiga la soo qaadatay, haba yaraata haba badnaatee. Mar walba waxa weeyaan wixii la qabtay waxa weeyaan waa tacab macallin, waa la garanayaa. Horta macallimiintaasaan mahadnaqaynaa. Ilaahay tacabka haydin xasiliyo oo haydin barakeeyo ayaan leenahay. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa waalidiintii ardaydan kusoo tacabtay, waalidkood ahaa ee soo barbaarisay ee halkaas soo gaadhisay. Iyagana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay idinka abaalmariyo, sidoo kale iyagana ha ka dhigo qaar insha Allahu loo aayo insha Allah. Waxaan baan ku odhan lahaa kolley
Dugsigan maanta reer Laasadawaco aad baa loola hadlaya, waa la xisaabtamaya. Waxaa la yidhi haani gunta ayay ka tolontaa. Sekondarigana ciyaar ciyaar kuma shaqaynayo, kumana soconayo. Wuxuu ku shaqaynayaa waa hanti weeye. Dugsiyada sare way ka duwan yihiin dugsiyada hoose dhexe, way ka duwan yihiin. Waxaa wadaa waa dhaqaale, dhaqaale ay ku shaqeeyaan dugsiyada sare oo dhaqaalaha hogaamiya. Dhaqaalahana waxaa bixiya cidda ay dugsiyada sare ku yaallaan. Iminka markaad eegto gobolka Saaxil, dugsiyada sare ee ku yaalla ee degmooyinka ku yaalla, waxa weeye dadkii lahaa iyo dadka ka dhex dhisan yihiin, qurbajoogooda hadday tahay iyo hadday qolqoljoogooda tahay, ayaa gacanta ku hayo waraabiya. Dugsiyadu saasay ku socdaanay ku taabagalaan. Laasadawaca gaab baa ku bannaanaaday, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Cidda wax dayacday waa innaga weeye.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka isku daba maray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe iyo badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaanay sheegeen inay scholarship u raadin doonaan dhammaanba ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee degmada Laasadacawo.
Jecelahay waxaan kaga baxayaa, Mustafa wuxuu sheegay inuu scholarship siiyey ardaydii eight-ka ahayd. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa intaa ka soo baxday secondary-ga wixii waalidkoodu u tashado mooye waxa kale in Berbere laygu keeno, jaamacadaha scholarship uga doono haddii Alle. Waa toddoba arday. Waalidkii toddobadaa arday ku filaada waa u ducaynaynaa. Intii lagu filaan waaye Mustafa ii soo gudbinayo, jaamacadaha Berberaan ugu qorayo, scholarship uga doonaya haddii Alla idhaaha. Taana sidaasaa u ogaanaysaa. Waxaan kaga tegayaa hadalkii kolley waxaa dhameeyey Xamaas baa dhameeyey. Haanigun bay ka tolantaa. Annagu waxaanu hayno waa keenaynaa, dugsiyaduu noola mid yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay deegaanka Laasadacawo. Laasadacawo marka lasoo hadal qaado wax badan baa la xasuusanayaa. Reerihii deegaankan ugu ballaadhnaaba dee la xasuusanaya, ma been baa? Kuwii ugu xoolaha badnaa baa la xasuusanayaa, beerihii baa la xasuusanayaa, wixii nimco Ilaahay idin siiye baa la xasuusanayaa. Haddana marka la yidhaha iskuulkii wuxuu u xidhmayaa gunnadii yareed ee macallinka, dee waxaa loo dhaya maxaa qaldan? Reer Laasadacawo kumay filaan waayin gunnada yar ee macallinkee. Cidda garanaysa Laasadacawo deegaankeeda, cidda garanaysa Laasadacawo khayreedkeeda, waxay odhanaysaa maxaa qaldan? Taana waxaa loo baahan yahay in abaabulo uunbay u baahan tahay, in la abaabulo meel runtii lagu tiiriyo iskuulka secondary-ga ee Laasadacawo uu noqdo wax maanta shirkaa kadib aynaan ku wada hadlin gunnada macallimiinta.
Ka dhiman markaa, ama ha ahaato kuwa mushaharka ama kuwa aan mushaharka lahayne, dee dowladda dhexe iyo gobolka iyo ciddii loola eelan kara markaa waa loola iman karaa. Laakiin marka koowaad xogta in xagga degmada laga soo dhiso oo iskuulka la camiro oo ardayga ka soo baxa dugsiga dhexe uu secondary-ga halkan galo oo aan meel kale loo bedelin oo secondary-ga la camiro ayaa horta ay tahay in waajib loogu leeyahay degmada. Waxaan runtii ku bogaadinayaa guddoonka waxbarashada ee gobolka in uu inaga kafaalo qaaday ti annaguna aan annaanka guddoomiye gobol ahaan aan hawshaasi la dhaqaajin doono ardayda ka soo baxday secondary-ga sidii loogu heli lahaa jaamacad, maadaama ay kooban yihiin oo tiradoodu yar tahay, aan labada u horeeya un la qaadanine toddobadaba la qaato. Taa guddoomiyaha aniguna waan runtii waan kala shaqayn doonaa hawshaasi. Waxaa kaloo iyagana aan codsan lahaa, marka ay dugsigu uu bixinayo scholarshipka, secondary-gu marka uu bixinayo scholarshipka, inaanu inta ugu sarreysa un qaadanine. Waxaa laga yaabaa ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad galaa inay yihiin qaar iska bixin karaba. In la eego kuwa aan iska bixin karaynin ee xagga hoose, xagga dhaqaalaha waalidka tiyoo duruufta la eegayo, intaana taa lagu saleeyaan insha Allah ayaan iyadana.